الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Walaa ya'tali yuusan dhaaran ulul fadli, kuwa fadliga u saaxiibka ah. Markii arrintii la hagaajiyey ee dhammaatay oo intii arrintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala berina ka yeelay Caasho oo la farxay oo dadkii ilaa mu'miniinta Ilaahay ku xamdiyeen oo kuwii xumaanta dhex galayna wixii ay mutaysteen lagu abaalmarshay oo Ilaahayna ka tawba aqbalay, markaas iyo aayadaha haddana Ilaahay soo dejiyey. Walaa ya'tali, waxaa ku jiray dadka dhex galay arrintaasi mu'miniinta ah nin la yidhaha Mistax oo waxaa dhashay Sayidina Abibakar habaryartii baa dhashay. Sayidina Abibakar habaryartii yaa dhashay. Kolka isagoo la joogi jiray, muhaajirna buu ahaayo, hataa markuu ka soo haajiray muhaajiriin buu ahaa, muhaajir buu ahaa. Wuxuu ahaa ragga dhex galay Caasho wax ka sheeg sheegi jiray oo arrinta u dhakaariciyey buu ahaa. Bal haddana waaba qoyska isaga, waaba qoyskoodii wey Caasho. Tan kale waa muhaajir. Kolka waaba waxba la rabay dadkii inuu ka fiirsada inuu ka fiirsada ay maarata ay u habboonayd iyuu ka mid ahaa. Haddana arrintaasoo aada u dhex galay. Markii Ilaahay soo dejiyey Caasho waxaa laga sheegayay inay beri ka tahay, Ilaahay soo dejiyey, Sayidina Abubakar Mistax wuxuu yidhi: mar damba agteeda ma imaanayso, ka tag meesha. Waa ka eriyey, waa ka eriyey meesha. Adagii aan kusoo korinay oo saas oo kale ah, soo waxaad sheegaysay waxba inayna ka jirin, soo Ilaahay ma sheegay waxaad wadwaday. Waa ka eriyey meesha. Markuu ka eriyey arrintiina ay dhammaatay oo Ilaahay ka tooba aqbalay dadkii xumaanta sameeyey ee arrintii dhammaatay, yaa iminka la leeyahay idinkuna iska saamaxa, wixii hore way dhaceen, Ilaahayba waa saamaxay, idinkuna saamaxa wey. Walaa ya'tali, Sayidina Abubakar baa ku dhaartay mar dambe ninkaas inuun waxba basiin. Kolkaasi aayadahan aayaddan soo degtay, sababtay kusoo degtay waa sidaa, laakiin waa iska caam. Walaa ya'tali yuusan dhaaran ulul fadli, kuwa fadliga u saaxiibka ah fi diini baa loo jeedaa, diinta dhexdeeda fadli ku leh oo qiimo ku leh oo hebel la leeyahay oo diinta lagu xushmaynayo, siduu Sayidina Abubakar oo kale wey. Walaa ya'tali iyayna dhaaranin ulul fadli, kuwa dheeraadka oo saaxiibka oo fadliga ku leh diinta dhexdeeda oo minkum idinku mu'miniinta ka mid ah, iyo wasacati wa ulusacati, waa sacnimada adduunye u saaxiib ah, waa Sayidina Abubakar wey. Xagga maalkana waa iska fiicnaa, kolka maalba waxbuu dadka siin karay. Wasacati labada ululfadlina waa yahay, ulusacatina waa yahay, oo saas oo kale ah yuusan dhaarinin an yu'tuu, an laa yu'tuu, laaba u qadar, an yu'tuu inayna siinin ulilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah inayna waxba siinin yayna ku dhaaranin. Walmasaakiini, walmasaakiina, masaakiinta inayna siinin yayna ku dhaaranin. Walmuhaajiriina, muhaajiriintii inayna waxba siinin yayna ku dhaaranin. Ninka Mistax la yidhaahdo ulilqurbaan wuu ahaayo, habarirtiiba dhashay, miskiin wuu ahayo, waxba ma haysan, muhaajiriintiina ka mid buu ahay intaba. An yu'tuu calaa an laa yu'tuu inayna siinin yayna ku dhaaranin ulilqurbaa, qaraabada kuwa uu saaxiibka inayna waxba siinin, walmasaakiina, masaakiinta inayna waxba siinin, walmuhaajiriina, muhaajiriinta inayna waxba siinin yayna ku dhaaranin bal ha iska dhaafeen. Waliyacfuu, ha cafiyeen, Ilaahay buu cafiyey. Waliyasfaxuu, ha iska dhaafeen, yayna ku eedeyn sokii waxaa sameeyey maaha waxaasa odhan. Alaa tuxibuuna, alaa tuxibuuna, ma jeceshiin haddaad tihiin mu'miniintii an yakfira Allahu inuu dhaafo Ilaahay lakum idinku idin dhaafo, ma jeceshiin? Waalmuhaajiriina, kuwa haajiri fii sabiilillah, ilaah jidkiisa ku haajiri. Walyacfuu, ha iska cafiyeen, ha cafiyeen kuwaasi. Walyasfaxuu, ha dhaafeen. Alaa tuxibuuna, ma jeceshiin an yakfira Allahu Ilaahay inuu dhaafo lakum idinku idin dhaafo? Wallaahu Ilaahay gafuurun ku dhaafid badan, raxiimun oo naxariis. Kolka ayadan soo degtay yiri yo Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: balaa, waan jecelahay buu Ilaahay inuu ii dembi dhaafo, waan jeclahay buu. Mastax buu ku soo celiyey sidiisa, sidaada iyo si ka fiican ayaad noqonaysaa buu, sidaada iyo si kasii fiican ayaa tahay yiri maanta buu u soo ceshay. Kolka Ilaahay baa dulqaadka wanaaggaas laga helaa, isagaa dulqaad badan Ilaahay subxaanahu watacaala. Isagii waxaan ogaa arrintii meesha lagaga dhacay weynigeeda ogaa, Ilaahay baa iska saamaxay. Idinkuna waxaa leeyahay maadaama meeshii ay hagaagto Ilaahay saamaxay, bas idinkuna sidii ku socda. Kolka arrintii waa la daweeyey, way dhammaatay, sidaasaa lagu dhameeyey. Waa la canaantay mu'miniintii, wixiina waa la kala hagaajiyey. Ilaahay baa fadligaa iska lahaa.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Ina aladiina kuwii yarmuuna gana almuxsanaati Naagaha la ilaaliyey gana oo cafiifaadka ah, gana oo zine ku gano. Alghaafilaati iyo moog, xumaanta moog, qalbigooduba xumaanta kuma jirto. Waxaan la sheegaya iska dhaafa, qalbigooduba xumaan kumaba soo dhacdo, way moog yihiin, waa khaafilaad. Yacni moogiddaana kolkolna waxa weeyaan waa la isku ammaanaa, kolkolna waa la isku ceebeeyaa. De haddaad wixii wanaagsanaad khaafil ka tahay waa foolxumo, laakiin xumaan baad moog tahay. Waxaan xumaantan zine iyo wax u dhow iyo tumasho iyo sheeko rag iyo waxaasoo idin qalbigooduba waa way moog yihiinba, baddaasba kuma jiraan. Kuwa sidaas oo kale inaad dhaawacday aad bay khatar u tahay. Kuwa sidaas oo kale oo khaafilaad ah oo xumaantaba qalbigooda kumaba soo dhacday, dad mu'miniin ah baa waxaa samaynaya ama saas oo kale qalbigooduba kuma jirto, halkaas uma jeedaan, dhankaanba way moog yihiinoo qalbigooda xaggaaba uma kacabo. Kuwa sidaas oo kale ninka xumaan ku sheega waxa weye way ka naxayaan, waa dad Ilaahay u go'ayey. Kolka haweenka sidaas oo kale ah oo khaafilaadka oo xumaanta moog oo qalbigooda aan ku soo dhacaynin oo xagga Ilaahay u jeeda, kuwaas ninkii kuwii xumaan ku gano. Almu'minaati ee weliba mu'minaadka oo Ilaahay nabigiisa na rumaysan, kuwaasi lucinuu waa la lacnaday fi dunya, adduunyada dhexdeeda waa la lacnaday, lacnad baa ku dhacday adduunyada. Waalaakhirati, aakhira dhexdeedana waa la lacnaday. Ninkii waxaas oo kale ku dhaqaaqay waa malcuun, hadduusan tooba keenin malcuun wey, waa arrin weyn weeyaan. Dadka mu'miniinta ee wax moog waxay moog yihiin haddaad ku sheegtay oo xumaantaas oo kale ah oo sida aad u cambaaraynaysa aad bay u xun tahay. Walahum kuwaasi waxaa u sugnaaday ee mu'minaadka naagahaas oo kale wax ku ganaya cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkoo cadiimun oo weyn ayaa u sugnaaday. Ina aladiina kuwii yarmuuna gana almuxsanaati naagaha la ilaaliyey gana oo cafiifaadka ah gana oo zine ku gano. Alghaafilaati iyo moog, xumaanta moog, qalbigooduba xumaanta kuma jirto. Almu'minaati ee weliba mu'minaadka oo Ilaahay nabigiisa na rumaysan, kuwaasi lucinuu waa la lacnaday fi dunya, adduunyada dhexdeeda waa la lacnaday, lacnad baa ku dhacday adduunyada. Waalaakhirati, aakhira dhexdeedana waa la lacnaday. Walahum kuwaasi waxaa u sugnaaday ee mu'minaadka naagahaas oo kale wax ku ganaya cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkoo cadiimun oo weyn ayaa u sugnaaday. Yowma maalin buu cadaabkaas u sugnaaday tashhadu ay marag kici calayhim iyo korkooda alsinatum
Carabyaalkooda inay iyagu xumaan sameeyeen buu ku marakaca, inay iyagu xumaan sameeyeen buu ku marakaca. Wa eydiihim, gacmahooda ay ku marakacayaan inay wax wixii ay ku sameeyeen xumaan ah. Wa arjuluhum, lugahooda ay ku marakacayaan xumaantii ay igu socdeen. Kani waa igu socday waxaas waxaasuu igu socday lugihii leeyihi, gacmihii waxay leeyihiin waxay waxaasuu igu sameeyey, carabkiina wuxuu leeyahay waxay waxaasuu igu yiri. Maxay ku marakacayeen? Bimaa shay bay ku marakacayeen kaanuu ay ahaayeen markay adduunka joogeen yacmaluuna kuwa camal fale ay ahaayeen ayay ku marakacayaan. Maalintaasi cadaab weyn leeyihiin. Yowmaidin yoomkaas, yooma id tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun, yoomkaasi yuwafiihim Allahu, Ilaahay kuwaas wuxuu u oofinayaa diinahum ee jazaa'ahum, abaalkoodii buu u oofinayaa, abaalkoodii alxaq ay xaq ahaa. Abaalkaas waa shay xaq wey oo jira inuu jiro lagama maarmaan ay tahay. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan maalintaas ana Allaha Ilaahay huwa isagoon keligii alxaqu inuu xaq yahay almubiin oo xaqnimadiisa ay iska caddahay, inuu Ilaahay xaq yahay xaqnimadiisa ay iska caddahay oo xaq uu yahay inuu jiro oo jiritaankiisa lagama maarmaan uu yahay oo isaga arrinta oo wato waxaan xikmo lahayn oosan isaga samaynaynin, wax kastan xikmo uu u sameeyey oo kolkaa arrintan isaga keligii fulinta oo fulinaya ay xaq tahay. Maalintaasay ogaanayaan. Alkhabiisaatu kuwa xunxun hadday kelimaad yihiin iyo hadday naagi yihiinba, lilkhabiisiina kuwa xunxun bay u sugnaadeen, ragga xunxun. Aayaddu waxay ka hadlaysaa dadkan wada nool noloshooda isku si uma socoto, waa laisleeleeyahay. Dadka xun gooni bay isu leeyihiin, dadka waan wanaagsan gooni bay isu leeyihiin, iskuma dhex jiraan. Ninkii rabay inuu isku qasma isku qasaayo isagaa meesha ku baaba'ay, iskuma qasi karo. Alkhabiisaatu kuwa xunxun oo min alkalimaati ah sida musabitkan oo kale ah ama wanisaa'i ah ama naagaha oo kale xunxun,
Lilkhabiifiina, ragga xunxun bay u sugnaatay. Kelimooyinka xunxun ragga xunxun bay ka soo baxaan, naagaha xunxun ragga xunxun baa iskale. Waa ayadii sidii aan soo marnay azaani laa yankixudii oo kale. Waalkhabiisuuna, kuwa xunxuna ragga ana, lilkhabiisaati, kelimaadka xunxun iyo naagaha xunxun bay u sugnaadeen. Ragga xunxunna waxay leeyihiin ereyada xunxun iyagoo ka soo baxa, naagaha xunxun iyagaa iskale. Waatayibaatu, ereyada waan wanaagsan iyo naagaha waan wanaagsanna, liltayibiina, kuwa tayibiinta ee wanaagsan oo ragga ay u sugnaadeen, sida nabigeena oo kale calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Waatayibaatu, yacni ereyada waan wanaagsan iyo naagahan waan wanaagsan sida Caasho oo kale ah, liltayibiina, kuwa waan wanaagsan bay u sugnaadeen oo ragga ah. Waatayibuuna, kuwa tayibiinta ana oo ragga ana, liltayibaati, ereyada waan wanaagsan iyo naagahan waan wanaagsan bay u sugnaadeen iyaguna. Erey wanaagsan baa ka soo baxa, hadal xun ma yidhaahdaan. Markay waxaas oo kale arkaan waxay leeyihin anagu ma dhexgali karno, waxaas oo kale ma sheegi karno. Sayidina Cumar markii arrintaa oo maqlay nebiga u sheegay. Nebiga markii la weydiiyey Sayidina Cumar wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, anigu waxaan arkayaa buu yidhi tuqsihi kuguma dhaco yidhi, kuguma dul fadhiisto. Sababtan waa maxay buu nijaas buu kusoo dul dhaca. Kolka Ilaahay wuxuu kaaga ba'ay tuqsigaa nijaasi meel kasta kusoo fadhiisanaya jirkaaga inuu ku fadhiisto, Ilaahay waa kaa ilaaliyay yidhi. Kolka anigu aslanbaba ma rumaysan karo yidhi, Ilaahayga saas kaaga ilaalinaya haweeney qurun samaynaysa inay adigu gurigaaga kugu keeno oo kula joogto, Ilaahay subxaanahu watacala inuu raalli ka noqonayo, waxaan wax dhici kara ma aha. Sidaas oo kale Abi Ayuub Alansaari saas oo kale uu sameeyey isagana, isagii haweeneysa sheekaysanayo markay maqleen, kolkaas waxay tiri naagtii adiga, waxay tiri haddii aad joogtid, wuxuu tiri haddii adigu aad joogtid Abi Ayuubow meesha nebiga haddaa aad joogtid waxaan oo kale ka warran. Isagana wuxuu yidhi adigo ka warran, annaguna ma sameeyeen bay tiri, anaguna ma sameeyeen, dee inaga way naga daran yihiin bay tiri. Adigu ma samayn lahayd wey? Maya wey. Adigu waxa ma usu quur lahayd? Maya. Dee nabigii Caashin way naga fadli badan yihiin, maxaad u malaynaysaa? Halkaasay mareen. Saas oo kalea la rabaa haddii xumaan aad maqashada aanad ka warrahaynin, dadka wanaag ku sheeg adigu, maxaa kaa xumaanaya? Haddii kale qalbigaa uu jaleeca dhinaca xumaanta ah, aday wax kugu jiraan haddaanad waxba hubin. Kolka sidaas buu Ilaahay ku dawiyey. Aayaddan waa iska caam wey. Ulaa'ika, kuwa dayibiinta iyo dayibaadka ah, mubara'uuna, waa la beri yeelay, mimaa yaquuluuna, khabiisiinta iyo khabiisaadka waxay leeyihiin waa laga beri yeelay, oo xumaanta ay sheegayaan Ilahay agtiisa waa laga beri yeelay. Ama ulaa'ika ahlu beytka u celi oo ahlu beyt nabawiy, taasna waa loo celiyaa. Mubara'uuna, waa la beri yeelay, mimaa yaquuluuna, kuwan khabiisiinta iyo khabiisaadka waxay leeyihiin waa laga beri yeelay. Lahum, iyagu waxaa u sugnaaday kuwaas dayibiinta iyo dayibaadka ah, maqfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo wa risqun kariimun, risqi wanaagsan ayay leeyihiin. Kolka Caasho waa ka waxay kusoo gashay halkaas inuu Ilaahay maqfiro u ballan qaaday, risqi kariim oo jannadan Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Alkhabiisaatu, kuwa xunxun oo min alkalimaati ah, sida musabitkaas oo kale ah, ama wanisaa'i ah, ama naagaha oo kale xunxun, lilkhabiisiina, ragga xunxun bay u sugnaatay. Kelimooyinka xunxun ragga xunxun bay ka soo baxaan, naagaha xunxun ragga xunxun baa iskale. Waalkhabiisuuna, kuwa xunxuna ragga ana, lilkhabiisaati, kelimaadka xunxun iyo naagaha xunxun bay u sugnaadeen. Ragga xunxunna waxay leeyihiin ereyada xunxun iyagoo ka soo baxa, naagaha xunxun iyagaa iskale. Waatayibaatu, ereyada waan wanaagsan iyo naagaha waan wanaagsanna, liltayibiina, kuwa tayibiinta ee wanaagsan oo ragga ay u sugnaadeen, sida nabigeena oo kale calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Waatayibaatu, yacni ereyada waan wanaagsan iyo naagahan waan wanaagsan sida Caasho oo kale ah, liltayibiina, kuwa waan wanaagsan bay u sugnaadeen oo ragga ah. Waatayibuuna, kuwa tayibiinta ana oo ragga ana, liltayibaati, ereyada waan wanaagsan iyo naagahan waan wanaagsan bay u sugnaadeen iyaguna. Erey wanaagsan baa ka soo baxa, hadal xun ma yidhaahdaan. Markay waxaas oo kale arkaan waxay leeyihin anagu ma dhexgali karno, waxaas oo kale ma sheegi karno. Ulaa'ika, kuwa dayibiinta iyo dayibaadka ah, mubara'uuna, waa la beri yeelay, mimaa yaquuluuna, Khabiisiinta iyo khabiisaadka waxay leeyihiin waa laga beri yeelay, oo xumaanta ay sheegayaan Ilahay agtiisa waa laga beri yeelay. Ama ulaa'ika ahlu beytka u celi oo ahlu beyt nabawiy, taasna waa loo celiyaa. Mubara'uuna waa la beri yeelay mima yaquuluuna, kuwan khabiisiinta iyo khabiisaadka waxay leeyihiin waa laga beri yeelay. Lahum iyagu waxaa u sugnaaday kuwaas dayibiinta iyo dayibaadka ah maqfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo wa risqun kariimun, risqi wanaagsan ayay leeyihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo, laa tadkhuluu buyuutan. Iminka waxa weeye waxaan soo marnay arrinta say u socoto feeri, axkaam baan soo sheegnay dadka xumaanta sameeyey lagu qaadayo ayaan soo sheegnay. Kolka axkaamtaasna waxa weeye axkaam siday ku hirgashay ay adag tahay wiyo qaarkeed. Masalan ninka zinaystay oo afar marag sida looga helay way dhib badan tahay. Kolka mujtamac axkaamtaas laguma nadiifin karo mujtamaca, maxaa yeelay sida si loo arkaaba dhib ah, afarna inay ku marag kacaan. Kolka mujtamaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nadiifinayo karbaashkaas iyo dilkaas iyo uma edeeganayo, taas xumaanta lagu horjoogsanayo maa. Mujtamaca nadiifintiisa waxaa loo edeegtaa aadaab ka horeyso oo waxyaalahaas horjoogsato, zinada iyo istiraamidaas iyo waxyaalahaasoo idil aadaab horjoogsato iyo Ilaahay jideeyey. Kolka mujtamaca taasaa lagu nadiifiyaa. Aadaabtan soo socoto maxaa lagu horjoogsanaya? Waxyaalaha aan soo sheegnay oo zinada ah ama ismasabidka ah, waxaasoo idil si ayna u dhicin aadaabtana la tix raacaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa tadkhuluu ha galin, buyuutan guryo ha galin, hayra buyuutikum oo guryihiina keyrkood ah, guryo idinku aanad lahayn ha galina, xataa intii tasta'nisuu ee tasta'dinuu aad idan dalabtaan oo watusallimuu aad salaamtaan calaa ahlihaa, guryahaas ehelkooda aad salaamtaan. Ha iska galin dalaq una odhanin, dalaq lama yidhaah, lama gali karo. Guriga waxa yaalla ma adaa og, arrimahaas say u socdaan ma adaa war u hayo, ma arkaysaa? Waa intaas ishaada wax ku dhacaan waxyaalahaas oo kale, si qalbigaaga nadiifa u noqdo, edabtay ka mid tahay. Haddii kale dalaqdaasi waxaa dhici kara waxyaala adigu aan ku talagalin ama aan filayn inaad ishaada ku dhacda suurobayso, ee kolkaas suuqaas aad biri wax jinni iyo qalbigaaga wax kale ay ku warwareegaan. Waxa weeyaan guriga waxa ku jira garan maysid. Horta waxaad tidhahdaa idan weydiiso, assalaamu calaykum dheh, ma soo galaa dheh, saas oo kale wey. Guriga haddii ceeb taalla shibal u kaadi baa lagu oranayaa, wixii ceeb ahoo la qarqarinaya waa lagaa qarqarinayaa, maraa lagu didaa, waxbaa la asturayaa, waxyaalaha aan la rabin inay dadka qaarka inay arkaan waxyaalahaas oo kale waa la qarqarinaya. Hadday wax jiraan wixii waa la hagaajinayaa, marka dambaa lagu oranaya soo gal. Laakiin dalaqda iska dhaafaya, taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha keenayo yacni xumaanta. Way suuroodaa inaad qof qabo ishaada ay ku dhacdo, yaa dhici karayso, waxyaalo badan baa ishaada ku dhacayso. Kolka meesha waa laga digtoon yahay, waxyaalaha xumaanta ee ka dhalanaysa ka mid tahay. Qofka oo reer dhisan oo naag joogto saas oo kale inaad daraq iska tiraahdo waxyaalo badan baa ka dhalan kara. Kolkaasaa la yidhi gal saas yeela, halis asturo, markii lis asturo kadib soo gal la yidhaha gal. Xataa tasta'nisuu ay tasta'dinuu aad idin dalabtaan oo watusallimuu calaa ahliha ehelkeeda aad dalabtaan. Daalikum idin dalabkaas iyo salaamtaas, daalikum almadkuuru oo min alisti'daani waatasliimi ah, yaa khayrun khayr badan lakum idinku idin khayr badan, kaas idin khayr badan oo qalbigiina nadiif ah, adoon qalbigaaga xumaan ku abuuri mayso, dadkii joogayna qalbigooda ay nadiif ka noqonayaan, qalbigooda ay nadiif ka noqonayaan. Haddii kale waxaa suurad inay meesha xumaani iyo fikradda xun inay ka abaabulinto oo shaydaanka meesha ka ciyaara suurabaysa. Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waansantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa tadkhuluu ha galin, buyuutan guryo ha galin, hayra buyuutikum oo guryihiina keyrkood ah, guryo idinku aanad lahayn ha galina, xataa intii tasta'nisuu ee tasta'dinuu aad idan dalabtaan oo watusallimuu aad salaamtaan calaa ahlihaa, guryahaas ehelkooda aad salaamtaan. Ha iska galin dalaq una odhanin. Daalikum idin dalabkaas iyo salaamtaas, daalikum almadkuuru oo min alisti'daani waatasliimi ah, yaa khayrun khayr badan lakum idinku idin khayr badan, kaas idin khayr badan oo qalbigiina nadiif ah, adoon qalbigaaga xumaan ku abuuri mayso, dadkii joogayna qalbigooda ay nadiif ka noqonayaan, qalbigooda ay nadiif ka noqonayaan. Haddii kale waxaa suurad inay meesha xumaani iyo fikradda xun inay ka abaabulinto oo shaydaanka meesha ka ciyaara suurabaysa. Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waansantaan. Waxaa laidinku soo jeediyey arrintii aayadda idin faraysaa inaad waansantaan. Fain lam tajiduu haddaanad helin Fiihaa fii tilka albuyuuti, guryahaas haddaanad ku helin axadan, axad haddaanad ka helin, waa salaamteenoo idin baad weydiisateen, wax idinla haddaad weydo, waxba ninna ma joogo, falaa tadkhuluuhaa, ha galin. Axadba ma joogo, axad baad ku weydo, falaa tadkhuluuhaa, ha galin, xataa intii yu'dana laidin idno lakum, idinku galid laidin idno oo dadkii lahaa intay yimaadaan ay kolkaa soo gala idin yidhaahdaan, ha galina. Wain qiila, haddii la yidhaahdo waaba idin weydiisateena, waa lagu jiraa oo waa lagu jiraa, waad ogaateen, laakiin waxaa laidinku yidhi lakum, idinku haddii laidinku yidhahdo irjicuu, noqdo, farjicuu, iska noqdo. Waad idin weydiiso, ma soo galaa baa tiri, adeer iska noqaa lagu yidhi. Axumaani, sidee baa saa liii yidhaahdaa? Soo anigu hebel ma ihi, hebel baa isoo celiyey, qalbigayga waxaas oo kale foolxumo weeye, sidee baa u celin karaa? Ma aha wax jira, ma adaa war u hayo? Iska noqo, aayir noqo, xumaan ha qaadin, wax jiro war uma haysid. Laakiin anigoo hebel hebel muxuu saa ii leeyahay? Soo anigu ma ahayn ina adaarki, soo ma ahayn ina abtigii, soo ma ihi, soo saas oo kale ma ihi, soo saaxiibkay ma ahayn? Iska noqodaana maxay tahay qilibsan? Waxba ha odhanin, qalbigaaga ha isbedelin, aayir iska noqo. Waagda marka waad is aragtaan, haddaad wax ku galeen ka sheekayso, maxaa dhacay maangii, waxaas oo kale waa isweydiin kartaa. Haddii adigu aad saaxiibtihiin oo isu sheegi kartaa maaga dambe iska is aragtaan, laakiin xumaani ma jirto, xumaan aad qaadaysaa ma jirto. Wain qiila lakum, idinku haddii laidinku iro irjicuu, noqdo oo cad, raalli ahow laguma odhan, mar dambe soo noqo laguma odhan, noqaba lagu yidhi. Ma arkaysa, ha ka xumaanin baa lagu leeyahay. Farjicuu, iska noqdo. Huwa iyo rujuuca noqodkaasa askaa daahirnimo badan lakum, idinku idin daahirnimo badan, idinkoo iska gali lahaa. Maxaa yeelay waxa jira idinka war u hayo, qalbiga xumaan lama begeliyo, adaa lagu xumaynaya, ha is odhan, ha is arkin adiga, adaa lagu xumaynaya, adaa lagu jeeda, sharafta adaa meel lagaga dhacay, waxaase ma jiraan. Wallaahu ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa ilaahay waa ogaansho badan yahay. Ma ilahaas yacni ninka aan raalli ka ahayn waxaas oo qalbigiisa wax galayaan iyo qofka yacni raba amana anugu sidaan u noqonaya, waa dan baan leeyahay, halkaasay martay, maya, ilaa wa ilaa waxaas ilaahay waa ogsoon yahay, ha ku dhaqaaqay, aayir iska noqdo. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina ma ahaanin junaaxun dembi ma ahaanin an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin kuwa la askuna keyrkood ah, guryo aan loogu talagalin askun loogu talagalin haddaad gashaan dembi idinkuma sugnaanin. Waa maxay? Maqaaxiyooyinkan iyo dukaamada aad wax ka gadanaysid iyo waxyaalahaas oo kale wey, oo nin waliba ay u furan tahay dadka loogu talagalay. Kaasi idan weydiisan maysid. Dukaanka markaad galaysid wax doona ha joogin, rag iyo haween waxay doona ha joogin, waa iska galaysa, waxbaad ka rabtaa. Fiiha mataacun lakum, waxa weeye guryaha laguma jiro, dadku idil bay u furan yihiin. Ama ma ahee guryi la askunmaba ahoo, waa guryi laga tego kharaab iska awey oo kolka aad rabtaa inaad ku danqusatid ama waad ku xaajiyeysanaysaa ama saas oo kale wey, saasaad u galaysaa. Meelahaas oo kale idan lagu weydiisan laguma laha, ciriiri kolka ma jiro. Meel alle meeshii dadka caamnimo loogu sameeyey ee dadka idilba loo furay, idan la'aan baa iska gali kartaa, waxayd wax doona ha joogin, maadaama aad dan ka leedahay. Guryaha kale laga tegayo meesha kharaabka ee saas oo kale an waa iska gali kartaa, waxba mushkilo ma aha oo aad ku dansanaysanaysa. Meelahaas oo kale idan lagaama rabo. An tadkhuluu buyuutan, guryo inaad gashaan dembi idinkama saaran, guryahaas oo fiiha idinku dhexdooda idinku sugnaaday mataacun, wax lagu raaxayso lagu intifaaco oo lakum fiihaa, guryahaasoo fiihaa iyagu dhexdooda oo ku sugnaaday mataacun, shay lagu raaxaysto lagu intifaaco oo lakum idinku aad ku raaxaysataan oo aad ku intifaacdaan idinku sugnaaday. Masalan waxbaad ku gadanaysaa, dan baad ka leedahay, ama guryahan waaba qaraab waad ku soo xaajiysanaysaa, intifaac baa idinku sugnaaday. Fiihaa guryaha dhexdooduna mataacun intifaac idinku sugnaaday, lakum idinku idinku sugnaaday. Wallaahu ilaahay yaclamu waa ogsoon yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan isla markaas, isla markaa isjir. Markaad tira guryaha anigu idin la'aan baa laidin fasaxay, waan iska galayaa oo waa lagu fasaxay, yaa darro waad gashay, laakiin ulijeedaad ku leedahayoo gabadha meeshiis taagan baa rabtaa inaad fiirisid, ma arkaysaa, ama xumaan kale aad u jeedaa, waxyaalo kale, ama kharaabka meelaha waxaad u galaysaa guryaha laga tegey, xumaan baad damacsan tahay. Ilaahay haddaad tidhahda anugu ilaahay baa ii fasaxay, laakiin xumaan aad ku jirta waa aad wadataa, ilaahay waa ku ogyahay. Markaad galaysa ilaahay waa kuu fasaxay, laakiin xumaan ha wadane, waxbaan meesha ka fiirsanayaa iyo Qofaan halkaa ku arkayba meesha galay oo ka daba tegaya iyo ma arkaysaa, waan isfiirin, waxbaan sheeg sheegaya, meesha waa la ii fasaxay. Haddaad u jeedid, Ilaahay waa ku ogyahay, si wanaagsan u gal wey. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan waa ogsoon yahay oo bannaankaa soo saaraysaan. Wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina ma ahaanin junaaxun dembi ma ahaanin an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin kuwa la askuna keyrkood ah, maqaaxiyooyinkan iyo dukaamada aad wax ka gadanaysid iyo oo nin waliba ay u furan tahay dadka loogu talagalay, kaasi idan weydiisan maysid. Dukaanka markaad galaysid wax doona ha joogin, rag iyo haween waxay doona ha joogin, waa iska galaysa, waxbaad ka rabtaa. Fiiha mataacun lakum, meel alle meeshii dadka caamnimo loogu sameeyey ee dadka idilba loo furay, idan la'aan baa iska gali kartaa, waxayd wax doona ha joogin maadaama aad dan ka leedahay. Fiihaa guryahaasoo fiihaa iyagu dhexdooda oo ku sugnaado mataacun shay lagu raaxaysto lagu intifaaco oo lakum idinku aad ku raaxaysataan oo aad ku intifaacdaan. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan waa ogsoon yahay oo bannaankaa soo saaraysaan. Wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay. Kolka isjiri wey haddii la idiin fasaxay si wanaagsan oo sharciga waafaqsan idinkoo ku fikiraya oo niyo wanaag ah ku gala, laakiin idinkoo xumaan raadis ah oo ku gabanaysaan idan la'aan baa la idiin fasaxayda Ilaahay idin yidhi aad ku gabanaysaan, Ilaahay waa idin og yahay. Qul dheh Nabi Maxamedow, taasi horta waa mid wey, taasi waa isti'daankii, waa mid wey guryaha la edabtay kama tahay. Tan kale qul dheh Nabi Maxamedow lilmu'miniina mu'miniinta ku dheh yaqulluu ha laabeen min absaarihim aragyaalkooda waxa ka laabeen. Marka jidka la socdaay ama saas oo kale araggaaga laab, aragga ha sii dayn, araggaaga laab. Kulliba deed nin socdaa tahay indhalaho Ilaahay indhasiiy, ishaas kolka hore way ku dhaci haweenayda saas oo kale ah, mar labaad ha ku celina. Jidka waa inaad si nidaam leh u socota, nin waa inay kaa muuqataa qof dan leh oo ulajeedo leh oo maanta ma arkaysa oo wax ma aragtay arrin muhiim ah oo u socdo waa inay kaa muuqataa. Laakiin hindhihii baan ku taagtaagaya wax alla wixii socdo idin waxba iga nabadgeli maayaan, kan ku mudmud, kan ku mudmud, kan isha raaci, kaa kale raaci. Waxaa laga garanaya adiga naftaada inaanad qof yacni dhab socodkiisa dhabnimo ay ku jirto oo ulajeedadiisa ay dhab tahay oo noloshiisa dhab ku dhisan tahay inaad ahayd. Kolka waxaa weeye indhaha dadka ka laab, haddii kolka hore kaaga dhacdo mar labaad ha raacin, indhaha laab. Maxaa yeelay indhahaasoo la raacraacasho waxaa loo diidan yahay waa waxa zinada xarkaheed wey. Intaasoo il waxaa laga dagaalamaya zinada xarkaheed, waxa qalbiga ku abuurmay yaa la diidan yahay. Ha raacinin, toos u soco. Yaqulluu min absaarihim, aragyaalkooda ha laabeen. Aragyaalkooda ha laabeen macnaheedu maa inaad mare intaa isku dadid hoos aad fiirinaysid, ma ah, taas looma jeedo. Intaa mare isku dadaad hoos fiirinaysa oo dhibaato ay tahay, kaas oo kale ma ah. Waxa weeye markaad socotid adoo caadigaaga iskaga soco, laakiin nin qisad laho meel u jeeda ha kaa muuqato. Wax indhaha dadka muslimiinta ha kaa nabadgalan, haweenka ha raacraacin, wax kale ha raacraacin, taasoo xumaan ka dhalan doonto, taasaa lagu diidan yahay. Maaha inaad adagoo isfooriso madaxa aad saa u dedid oo foorarsatid. Sayidina Cumar wuu diiday nin sidaas oo kale u socda intuu marada hagoogtay oo sidaas u fooro oo hoos u fooraro oo jidka socdoo arkay, waa karbaashay. Wuxuu yidhi laa tumit calaynaa diinana amaataka Allaahu buu yidhi. War diintaa naga dilay, madaxa kor u qaad buu yidhi. Waa maxay waxaan aad samaynaysa? Haa, toos u soco si nadiif ah, taas waxba ku taas wax alle waxay kuu taraysa ma jirto. Wayaxfaduu ha xafideen furuujahum, farjiyaalkooduna ha xafideen, xumaanta ha ka ilaaliyeen. Daalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo ah min alqadli waalxifdi ah iyo askaa daahirnaansho badan lahum iyagu u daahirnaansho badan. Ina Allaha Ilaahay khabiirun ku baatin og wey bimaa yasnacuuna, waxay dadka sancaynayaan way ogaansho badan yahay. Qul dheh Nabi Maxamedow lilmu'miniina mu'miniinta ku dheh yaqulluu ha laabeen min absaarihim, aragyaalkooda waxa ka laabeen. Marka jidka la socdaay ama saas oo kale araggaaga laab, jidka waa inaad si nidaam leh u socota, nin waa inay kaa muuqataa qof dan leh. Wayaxfaduu ha xafideen furuujahum, farjiyaalkooduna ha xafideen, xumaanta ha ka ilaaliyeen. Daalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo ah min alqadli waalxifdi ah iyo askaa daahirnaansho badan lahum iyagu u daahirnaansho badan. Ina Allaha Ilaahay Khabiirun ku baatin og wey bimaa yasnacuuna, waxay dadka sancaynayaan way ogaansho badan yahay. Kolka waxa weeye arrintaas iska ilaali. Haddaad rabto inaad badbaadid, isha ha ku mudmin, naftaada ka celi, ishaada ilaasho, suuqaas dadka maraya si toosa iskaga soco.
Wallahu subxaanahu wa tacaala.